Dhisna caawa waa lagu dhegay nimankii City ahaa, ayagana waa la raacsiiyey, waa laisku diray labada Premier League israaca la dhahay labadiinaba maqaar caawa waa ka dhacay. Barcelona gurigooda cusba ayagoo ku ciyaaraya waa badiyeen, nimankaasaa raaxayseen. Chelsea oo sidoo kale booska labaad soo gashay ayadana baashaasha inta kale lugaha laiskugu dara caawa. Liverpool Anfield joognaa, Anfield saana, Anfield lagu bootay jiray maalmahan kahor ordoo noqdaba waa lagu imaadaa, waa la salaama, waa loo sheekeeyaa, waa la shukaansadaa. Hebelaay madiida maqli jirno, waa loo imaadaa, waa loo sheekeeyaa, waa laga qaataa le dhibcaha. Liverpool hadda waxay noqotay u imaaw, ka badi, hor u soco. Anfield joognaa iyo awayana iyo homana uma kala baxsan cidan, waa ku socotaa joogta. Nottingham Forest ayaa imaatay 3-0. Macalinka Nottingham Forest waxaa laleeyahay foomkii ugu fiicnaa ayuu kusoo celiyay naadiga. Marka laga soo tago Nuno Espirito Santo oo meeshan kale kiciyey waqtigiisii ugu fiicnaa, laakiin markii la celiyay kadib waa wareereen hadda. Laakiin base dhalo waana waa adiga sheegay ninkan seasonkan haad ma hayo. Kii hore nasiibuu ku qaaday Premier League hore, kolobo shaxdan isku toosiyo imaaday, shaxdii unbuu ku ciyaarayay, hal xidig kama tegin, intii unbuu ku qaaday hadda. Laakiin baasha waa isbedeshay, meesha waa la yimid, dadaa meesha maaragtay, qaar waa baxeen, qaar cusub uu keenay, 100 100 milyan xidigu kasoo bixiyey. Wixii in laisqabadsiiyaa la rabaa. Cadaadiska ugu badan asagoo saaran yahay xidigihii uu lacagta badan kasoo bixiyey waa inuu safaa, kuwii hore waa inuu buuqsiya meesha ka batay. Marka Slot nasiib hadduu wax tarayo sanadkan wax u tari lahay. Seasonka hore waa imaaday nimankan 14 Sebtembar 2024, Nottingham Forest Anfield ay imaatay 1-0 wash. Hadda waa imaatay mar kale 3-0 wash. Waa badinayaan, goolna lagama dhalinayo. Madax adeegaas ka waran adig Nottingham Forest waa weynkaas naqatabo. Hadda horka heerka hoose waa kasoo dalacayaan, qasab waa nimankan, waayo dagaalay bilaabeen. War nimankan physical haddii la dhaho Premier League adaa yaabaa. Nottingham Forest wax naf oo caato kuma jiro. Aawaad waxaa aad loo amaanaya yarkan Manchester ay rabto Henderson, garoonka meel walba asaa tagnaa leeyahay. Aawi Szoboszlai waxaan dada jiray iyo Dubaa la geeyey, macnaha booskiisa xitaa maaha Dube, waa la qasbaa. Bradley dhaawacan, Frimpong waa dhaawacan, kaalehe Arnoldkin waa dirteene. Ninkaas kubadaha qaar ninkaas laga heli jiray, kuwaha laga helo waa kaas. Asul iskuma haysto difaac shaqadiisa maaha, laakiin Saalax iyo Gakpo iyo kubadaha qaar uu caawinaya ninkan Arnold ahaa finish hore ka dhamaystirayn, xaggaasaa loo dhigaya. Marka wixii hadda loo xiixiisay Liverpool waa lagu kala baxay. Nimanka ma dhaba seasonka, ana waa idin sheegay, Liverpool sanadkan waa ahaadeen top 4 hadday helaan falilahi alxamdu waa Liverpool. Adig taageernimi waxaa ka hadloosin hadday top 4 Liverpool daacad hadday ka tahay top 4 laa u dagaalamaa. Aan saa aaminsana horyaal meel iska dhiga top 4 aba sanadkan shaki ku jiraabo. Waa ujeedeen City saan usoo qababac ku hayso, inkastoo hadda caawa la jiciyo. Chelsea oo indha adeeg bilowday, indha faragris bilowday, xoog Chelsea waa taqaaniin meeshay gashay balaaya kaa gashay. Marka Liverpool lagu kala bax. Slot waxaa leeyahay fara ku gudanba Liverpool ayaga horta waxa waaye naadiyaasha qaar oo dulqaadka badan leh ma aha. Liverpool waa la fiirinaa nimanka meesha iska leh go'aan qaadasho yaqaanaan. Go'aan qaadashada maxaa waaye? Macalinka hadduu xaaladiisa la fahmi waayo nimanka hore laga ceerinaa, isku dahmalaa meeshan. Marka Liverpool lagu kala baxyay. Aniga hadda waxaa la yaabanahay Nottingham Forestidan oo indhashadashada bilowday iska celi kara. Marka hadhow haddayba sheekadan bilowday, hadhow yaa iska celi kara Nottingham Forest? Marka hadday dadka indhaha u shidanaysaa Man United qabato 2-2 oo xitaa kaamii dambe laba gool wash wash laga siiyey kaamii dambe nimanka waaba alasiirima wash lagaa siiya. Macnaa Liverpool waa la soo laabtay 46dii wash, shaqadooda waa waxaas neefay hayaan intaas. Marka reer Liverpool keligiina ma ahan, waa la idinla qabaa. City madax xanuunka idinla dareemayso, halahaas ku nasta. Liverpool u ahaadeen Liverpool seasonkan. Mar hadda waxaa laleeyahay Liverpool in booskeeda Champions League ay u dagaalanto ama sanadkan waxay ku noqon doontaaba wax ku adag. Ha horyaala rabnaa meel dhig, warkiis waa dhamaaday. Haddana Ma City oo lasii garaac maaratan caawa Arsenal beri Arsenal aan lagu tashan karin. Calixa Liverpool caawa waa lagu kala baxay. Goor hore ayada ugu horeysay ciyaarta xitaa waxaa arkayay jaanisyo horta lagu cunucuno lagu cunucuno lagu ayaga xitaa waxay iska khasaariyeen. War bilowga ciyaarta Liverpool waxaa arkay toddoba koorna helayso, weerartamayso, on target sameynayso, iyo nimankan oo Nottingham Forest ah hal koorna la helo wash bismillah. Marka meel u socod lagu cadeyna macnaha hal koorna hele wash madaxa Murillo waa la dhaliyay ee anaga intaasaa helnay kaxaaxaawiyaa ka dhacday. Marka Liverpool nimankan iyo kalsoonidii moralka waa ka jabay. Siiskadana waxaa la arkaa haddii gool lagu bilaabo Liverpool waa israacay baasha. Gool haddii lagu bilaabo waaya dabadaa furan waay. Ebel waxay ahayd Liverpool waa ka dhalinaya, shaki ma ku jiro, Kambi waa ku marsiinaya, laakiin 70kii jares ayagoo jareynaya goolkaa keenayan adaaba dhihist gool marabtiin dhashta. Laakiin hadda Liverpool ma aha oo haddii wash laga siiyo waa niijabeen bis, waaba ahaadeen, waa u labeynay ama u saddexin kartaa le. Ha marka Liverpool kuley Van Dijk haddoo kana Anfield hadduu Van Dijk dheelayo Premier League ma lagu badiyo, laba kulan looga badiyo waayihiisa, saddex kulan looga badiyo, waa isdaba socotaa. Seasonkan kulamada laga badiyey iyo seasonka hore kulamada laga badiyey fiiri. Seasonka hore oo dhan Liverpool laba kulan miyaa laga badiyey bas? Seasonka hore oo dhan waaya laba mise saddex kulan ahayd waa seasonka hore oo dhan Premier League ya.
Seasonkanna shan, lix, toddoba la marooya, macnaa laba laab aa la marooya. Waana bilow horyaalkii, ogow, qaybta hore xitaa weli ma dhammaan. 11 kulan la maraa. Qaybta horaaba waxaa ka dhiman tahay, waxa waaye 12 kulan, 13 kulan. Qaybta horaaba waxaa ka dhiman tahay ugu yaraan lix, toddoba kulan. Marka kule cidda lagu kala baxayay Cityna waa lagu daray. Guardiola iyo xirtiisa dagaal wuxuu yahay waa la tusay, guul xitaan waa la tusay. Mawaala tahay adig Joelinton iyo Bruno Guimaraes iyo Tonali iyo saddexdaas qadkaas dhexe hadday iskugu imaadaan oo fit ay yihiin, mid uusan ka dhaawacnayn, meeshaas waa ahaatay. Ama baas dheel ama dagaal dheel, nimankaasaa joogaan adig. Baas daadhaadna waa lagula dheelaa. Bruno Guimaraes iyo Tonali baas shaqadooda waaba. Joelintonka markii dagaal tagtana Tonali iyo waa isbedelayaan ayagana. Waa Brazil iyo Talyaani isku keen waa ragga adig. Marka City waa laga badiyey 2 gool iyo gool. Guardiola cil caawa wuxuu isdhahaya habeen dambe Arsenal horta, laakiin qaybta hore goolal maa la iska cunay. Foden alaab banaanka loo soo dhigo cunay. Guardiola madaxa xoqosho waa dishay. Ninka hamiyaa gala maalmahan inuu madaxa xoqday iyo waxaas waxaa keenayso hamiyaa gale. Haddana waxay ku xisaabtamayeen habeen dambe Arsenal ciyaarayso, Tottenham u baxee, waa lagu dhegi karaa, usoo dhawaaday isdhahayeen. Ama barajadii xitaa dawa amay ka dhacday, xitaa baraja noo raadiye ka dhacday, waana la heli waayey. Newcastle qaybta dambe hal maraab laisku yaacay, wash wash wash, saddex gool deg deg iska dhaliyay 10 daqiiqo gudaheed, waana loogu jiiday ciddi. 63 daqiiqo Harvey Barnes bilaabay. Xitaa cunuga caawa chance wuxuu ku helay, Anthony Gordon maqnaa. Harvey Barnes waa lagu soo bilaabay. 63 daqiiqo wash, 68 daqiiqo Diaz wash, 70 wash, 7 daqiiqo saddex gool isaga dhaliyay. Kadib waxaa leedahay wax nagama heshiin Fodenkiina iyo Bernardo Silvahiina iyo adinka intaa laalale. Marka Cityna waa lagu daray, Liverpoolna washaa la siiyey. Labada iswawaalayeen. Arsenal waxay taagan yihiin Chelsea meeshaada fadhiso, iska dhaafa. Labada mala cun horta galabtaa bas waay, ma shaqaysan kartiin. Haween dambe Tottenham meel ma saari kartiin. Waree Arsenal, haddaa football sharaf ka rabtiin, Premier League sharaf aad ka rabtiin, Arsenal haween dambe inaa badisiin waay. Sii dheereysta baashaan. Aniga waa idin sheegay, war Liverpool xitaa meel ma jirta idin dhaanay, laakiin City aa idinkugu dhib badan. Liverpool teamku waxa waaye mar hadday jabaan Liverpool waa jabtay. Mataqaana Liverpool gadaal ay kasoo kabsanay iyo waxaas mataqaano, laakiin Man City maxaa waaye, qaybta hore xitaa jucee hadaa rabtid, qaybta dambe soo kaceebo iska waday, wash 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 wash, 19 kulan xiriir kugu badinaya, kaale meel meel geey adig. Cityna waa lagu kala baxay caawa. Hadda keliya naadiga oo Premier League dil dhoolaan dheereynayo quslayo waa Chelsea waay. Blues xoog weyn. Anigu waa idin nimanka meel hadday soo galaan balaaya kaa soo gashay. Chelsea galab dheer ay ciyaarayeen, macnaha waxay ogaayeen baashan taag taag inay noqon karto, Liverpool wax un laga heli karo, City cariiri la geli karo, Brejab Allah ka dhigo. 2-0 waa isfurdaamiyano. Pedro Neto 87 daqiiqo, Enzo Fernandez 8 daqiiqo. Nabadii nabadii. Chelsea hadda waa ka saacaa booska labaad waay. Ogow hadda nimanka waa taqaaniin Chelsea waa la yaqaanaa. Chelsea oo meelahan imaato booska labaad iyo meelaha soo fariisato waa tartamayna hadday ku dhahaan Chelsea waa shaqa ka go'an. Maahan kuwa qaar oo inta imaadaan meelahan oo hadhow haddana isku soo laabana maaha. Chelsea waa naadiga keliya waxaa lagu leeyahay historyga tartan walba ay ka qayb gashay waa haysataa. Stamford Bridge waa dhex yaala. Tartan walba ee Chelsea matasha waaya waa dhex yaala. Xitaa Khamiis League, Conference League waa yaala. Maxaa kaloo sugay? Europa League, Champions League, waxaas meel ka soo tag. Conference League xitaa oo Khamiis la ciyaara iyo Jimco waa yaala gurigooda. Nimankaas maxaa ku sugay marka? Marka Chelsea booska labaad ee caawa soo fadhiiseen. Arsenal waxay taagan tahay war anaga mar waxaa iska fiirinayna Liverpool, haddana City iska fiirinayna, haddana fuusta cusub oo Chelsea maa nagu soo riixi rabtiin. Macnaha Chelsea labaad ay fadhisa caawa. Man City markay goolka bareejeysay ee labaad imaatay, Chelsea saddexaad iyo aaday. City waa loo labay, 2-1 ku dhamaatay ciyaarteeda. Chelsea labaad, City saddexaad waa. Arsenal waa yaabantaa meel laga soo maray iyo habaarka meel uu nooga socdo waa fahmi la'aan taagan yihiin. Macnaha luuq kasta meel balaayaga nooga soo baxayso. Barcelona caawa ciyaaray garoonkooda cusbaa Spotify Camp Nou. Bilbao caawa u baxayeen. Bilbao iyadaa Bilbao iska ahaydba, sorry. Intay qabtay afar u dhiibeen. Lewandowski waa bilaab 4 daqiiqo, Ferran Torres 48, Fermin Lopez, Ferran Torres mar kale, 4 gool iyo 0. Cidaan mogta gool fadhi shaqadood waa. Ayaga gadaalay ku dhibanaa jireen, macnaa washle laga sii jiray, macnaa caawa laakiin wash xitaa lagama siin. 4-0. Garoonka cusbaa waa ku raaxaysteen jamaahiirta maqaar waa usoo bandhigeen. Waxay yidhahdeen bal ku raaxaysta horta garoonkan. Garoonkan waa weyn, garoonkan qaad qaad badan uu leeyahay. Hadda next waxa waa Chelsea ayaga waay Champions League. Haye, marka Barca caawa waa badiyeen. Kuley fariinay direen ayagana. Real Madrid la sugayaa ayagana habeen dambe wixii dhankooda kusoo bixi doono. Nimanka awel baniyo caawa camal inay bururayaan waa ogaaba. Barcelona mar hore idin dhaca caawa camal nimankan oo garoonkooda joogaan, taageerayaal ma garoonka imaanayaan, garoon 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 garoonuhu hayo xamaasad, meesha buuq sawaxan ka dhacayo, isha ay wada heeso, caawa camal maba lagu dhigi karabay.
Nadiif ay u badiyeen 4-0. Ninka Rashford ah maanta waa maqnaa, maxaa ku dhacay? Waa xanuunsan yahay, ka dhacay caloosha laga hayaa, ilaa xanuunsan wax la sheegay macnaha illness aa loo soo qor, macnaha hebel dhaawaca maqli jirno, illness aa qoran, waa xanuunsan yahay, adeeg ku taala. Marka Barca caawa ayagana waa raaxaysteen, hogaanka La Liga waa la wareegeen caawa. Real Madrid fadhin adagaa sugayso, hogaankii waa lagala wareegay caawa. Inkastoo isku dhibcayay, laakiin goolila looga haya. Marka bal ciyaaraas iska jiri. War Arsenal habeen dambe sugeynaa. Arsenal habeen dambe xilligaa idinkana yaan idinku mahadsan haddaa horyaal rabtiin waay.